Waa la kala horeeyaa, waa la isdaba socdaa. Naxariistii janno in Ilaahay siiyo iyaan Qur-aanka u akrinay uguna faataxaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha geeyo. Ehelkii iyo aqraab iyo qaraabadii ka hadhayna iyo innaga dhammaanteen samiri iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, aqoon kooban baan u lahaa anigu Khadra Daahir Cige, aqoon kooban baan u lahaa. Laga yaaba iyadu inay uun haddaba taqaano wasiirkii maaliyadda ii taqaanin, laakiin intaa horteed baan isbarannay. Horteed waxaan isku barannay Hargeysa. Waxaan garanayaa anigu inay 72-kii ahayd iyo inay 73-kii ahayd, labadaa midkood, iyada oo meeshii khayriyada la odhan jiray oo markii dambe brobagandaha xisbiga noqotay, iyagoo shan lix hablood ah oo aada u xishoonaya oo meel la isugu keenay oo ninkii macallinka u ahaa uu leeyahay hees qaada, oo sidaa isku buusaya oo garanaya maarata. Marka dirqi bay wax ku qaadeen. Horta araggeeda annaguna dhalinyartii dee halkaa joogta badnayd, meel la fadhiistaa may jirin ayaanu ahayn. Intaa waxaa ka dambeysay iyada oo markaa dee fankii soo gashay oo halkan timi Muqdisho. Ilaahay wuxuu qadiray aniguna inaan halkan imaado 76-kii halkan imaadno. Dabeetana halkan lafteeda aanu ku kulanno, tiyaatarkan laftiisa. Anigu waxaan ahaan jiray dhalinyartii fanka iyo suugaanta wixii ay qabanayaanba ay ula socotay. Ya hadday iskuul ku jiraanna waktiga taasuu wadayey, haddaanay iskuul ku jirinna kolley fanku waan isku fiicnayn. Marka fanaaniinta midhaha iyo codka dhalinyartii ka heli jirtay. Eeg, annaga berigaan iskuul ku jirnay kalaas baa jira la dhigto oo al-aghani walfan la yidhaha, khamiista geliga dambe xaysada ugu dambaysa waa lagu tartami jiray. Marka annagoo sidaa kusoo kordhay halkan aanu nimi, Khadra Daahir waxay ahayd fanaaniinta aniga aada ii soo jiidatay codkoodu. Badda guuxda ean gurin ayaa hees ahayd aada u qurux badan. Ubax baan sidaa kuula soo orday maadiga aqbali baa ku jirtay. Heese badan oo caynkaas oo kalea ya ayay qaaday oo aniga aada ii soo jiitay runtii, ilaa iyo markii dhulkaan ka tegay meelo kala tegey. Heesaheeda iyo edebteeda iyo usluubteeda iyo aqoonteeda, qof asturan oo dadka Ilaahay ka nabad galay ayay runtii aniga iila muuqatay distanceka markaan halkaa ka eego. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Waa u faataxaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa tiiraanyoonaynaa. Inkasta oo kullu nafsin daa'iqatulmowt ay tahay, sheekhu saa tidhi, haddana kolley iyo kolleyba geeridu tiiraanyadeeda ayay iska leedahay oo wax weyn oo aad taqaani baa meesha ka baxay oo iskama kari karno, ma garanaysa inaan tiiraanyo. Waan la tiiraanyoonaynaa caruurteedii iyo waalidkeedii hadday nool yihiin, waana u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.